Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan wuxuu wajahayaa cabsi la xiriirta saraakiishiisa amniga ee hogaaminaya qaybo ka mid ah hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ilawareedyo amni oo la hadlay Himilo Somaali TV ayaa markan sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu qorsheynayo isbedello kooban oo uu ku sameeyo qaybo ka mid ah saraakiishiisa amniga, si gaar ah xubnaha aadka uga ag shaqeeya ee madaxtooyada, nabad sugidda ilaa booliiska heer federaal. Xogaha waxa ay muujinayaan in la bedeli rabo, islamarkaana boos kale lagey rabo taliyaha iminka ku magacaaban ee ciidanka ilaalada madaxtooyada ee loo yaqaano Zaman Zaman, Maslax Maxamuud, kaasoo adeer u yahay Madaxweyne Xasan. Sargaalkan dhawaangalka ah ayaa loo arkaa mid ka mid a saraakiisha daacaddu ah Madaxweyne Xasan, waxaase loo wadaa booska ku-xigeenka koowaad ee nabad sugidda Soomaaliya, iyadoo taliya Mahad Maxamed Salaad uusan lahayn ku-xigeen tan iyo markii meeshuu baneeyey Saadiq John oo nidaamka awood qaybsiga beelaha uu ku waayey kursigaasi. Hase yeeshee, in Maslax la geeyo nabad sugidda waxaa markan ka taagan dhowr su'aalood oo ku saabsan madaxweynuhu miyuu ku kalsoonaan waayey hay-adaha amniga qaybtood, si gaara dhacdooyinkii Muqdisho ka dhacay oo shaki weyn ku abuuray Madaxweyne Xasan, kadib markii uu arkay hubka tirada badan ciidamada mucaaradka iyo awoodda military ee ka xoog badan midda dowladda ee Muqdisho ka soo muuqatay 10kii cisho ee lasoo wadaartay. Maslax keliya ma aha, sidoo kale booska taliyaha madaxtooyada ayaa loo wadaa wiil uu adeer u yahay Madaxweyne Xasan, qoyska madaxweynahana ka mid ah, sidana loo xaqiijiyey, inkastoo weli aynu helin magaciisa rasmiga ah. Hase yeeshee, waxa uu muran ka taagan yahay booska nabad sugidda ee Maslax la geynayo, iyadoo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, oo loo arkay inuu yahay sargaal muhiim u ah howlaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka iyo si guudba galalka mucaaradka, in uu dalbaday in lagala tashtay isaga shakhsiga laga dhigayay kaaliyaha koowaad ee taliska nabad sugidda Soomaaliya. Shirar dhowr saacadood ka dhacay madaxtooyada qaranka una dhexeeyey Madaxweyne Xasan iyo saraakiil ciidamada ka mid ah ayaa inta badan laiska fahmi waayey, kadib markii madaxweynaha uu soo jeediyey dalabyo la xiriira hubka dhigis rasmi ah oo ka dhaqan gashay caasimadda, saraakiisha qaybtaduna ay soo jeediyeen in xilligan taasi ay adag tahay marka la fiiriyo in awoodda keliya ee hubeysan ee ku sugan caasimadda ay noqon karto mid u bedeli karta arrimo qabiil, sida saraakiisha qaarkood ay soo jeediyeen. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa la filaya in isku shaandhayn uu ku sameeyo saraakiil ee hadda xilal ka haya qaybta guud ee gobolka Banaadir ee booliiska iyo xitaa heer federaal ee booliiska ee Asjan uu hogaamiyo. Saraakiil qaybtada ayaan loo arkin kuwa daacad u ah taliska Madaxweyne Xasan, waana sababaha xilligan kusoo beegmaya isbedelada la sameynayo, si madaxweynaha uu helo saraakiil u dhegan nugul amaradiisa, fuliya howlgallada uu rabo, kana hortaga damacyada mucaaradka ee ah in Madaxweyne Xasan lagu qasbo in wadahadal uu gogol usoo fadhiisto lagana heshiiyo nidaamka doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. In madaxweynaha uu ka shakiyo saraakiishiisii amniga kuwii ugu dhowaa waa qayb ku muujinayso in madaxweynaha uu taagan yahay isgoys iyo kala bayr halis ay taha, waa halis ah oo ay tahay in uu qaato wada hadal, islamarkaana uu iska iloobo in uu awood isticmaalo, taasoo ah talada ay soo jeedeen xubno badan mucaarad ah, kana dalbadee Madaxweyne Xasan in uu dhigo hubka oo uu mucaaradka wada hadal la galo si doorashada iyo arrimaha kale ee laisku hayaba xal loogu helo. Daawade, sidee u aragtaa isbeddelkan madaxweynaha, shakiga xilligan Xasheekh uu ka qaaday saraakiisha amniga qaybtood iyo howlgalladii ka dhacay Muqdisho oo inta badan aan u dhicin sidii Madaxweyne Xasan uu qorsheynaya ma uu rabay? Fikirkaagii waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Nabadgelyo.